الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Somali Minority Women Children Development Organization, madaxda ururada, bahda saxaafadda iyo cid kastoo ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan loogu qareemayo dadka lagu tilmaamo minority-ga, dumarka iyo carruurta. Horta waxaan qabnaa innaga dad islaama baynu nahay, diintana waa naqaanaa. Ilaahayna wuxuu inoo soo diray nebigii ugu qiimo badnaa, khayru khalqillaah, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa khalaqnaakum bidakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban إنا خلقناكم بذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم." Lab waa la abuuray, rag iyo lab iyo dhadigba waa laydin abuuray, laamaa laydinka dhigay, koox koox, qabiilaa laydinka dhigay, laakiin ina akramakum cinda Allahi atqaakum, cidda Ilaahay ka cabsata ayaa cidda ugu sharaf iyo karaamo badana. Marka hadalkuba intaas ku dhan yahayba. Waa layna abuuray reer hebel iyo reer hebel, waxaa laynoo abuuray lab iyo dhadig, kadibna waa layna faracyaa layna ka dhigay. Innaga oo muslim ah oo Soomaali ah saasaynu faracyo u nahay. Marka dee meel kale wax laga dooni maayo, horta halkaasaynu iskaga mid ka nahay. Midda labaad, waa run oo haddaynan cadaalad isu samayn, waxaa weeye jiritaankeennu de khatar buu ku jirayaa. Alcadlu xasan walakin liru'asaa'i axsan. Cadaaladdu way fiican tahay, laakiin dadka mas'uuliyiinta ah, dadka madaxda ah, qof walba meesha uu joogo uu mas'uul ka yahay inuu cadaalad sameeyo ayaa loo baahan yahay. Alxayaau xasan, in xishood la xishoodo oo la kala xishoodo oo qof walba uu xishoodo, rag iyo dumar, lab iyo dhadig, aad iyo aad bay u fiican tahay. Qofka markaad ka xishootid wuu kaa xishoonayaa, markaad ixtiraamtid wuxuu ku siinayaa saas oo kale ixtiraamkii aad siisay mid la eg. Marka waa loo baahan yahay arrinta noocaas. Arrintan u qareemidda dadka laga tiro badan yahay, dumarka iyo carruurta, waxaa weeye si siman ayaan annaga diyaar ugu nahay ka mideeye ahaan inaan ugu shaqayno, u qareenno, xaqoodana siino. Kelmaddayga waxaa iga hormariyey Xuseen oo waxa weeye Qardho way ka soo baxeen, ururada way ka soo baxeen. Sidaas oo kale Sanaag oo kale waa la tartansiiyey, kamay soo bixin oo dad badan bay la mid noqdeen, laakiin tartanka way galeen. Oo weliba anaa qorayey kaalinta, waxaan ku qoray number 1 baan ku qoray, laakiin dad badan oo number 1 lagu qoray oo tiradiisu buuxin weyday baa jirta. Hadeerna diyaar baanu u nahay hawshaas, diyaar baanu u nahay. Arrinta dayacaadda carruurta iyo dumarkaba waa wax ina taabanaya. Waxaan mas'uul ka nahay carruurtu waa flowers of the world, waa ubaxii adduunka, waa waxaa berri ka maalin la rabo mustaqbalka inay ummadda iyo dalkaba hagaajiyaan. Marka haddaan la barbaarin oo si fiican loo soo korin, wixii dayacanna wax laga qaban, haddee saamayn baynu ku yeelanaysaa. Kan la dayacay wuxuu saaxiib la noqonayaa mid kaloo aan la dayacayn oo isna halkaasuu dayacmaya. Sidaas oo kale dumarka iyagana waxaa weeye waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo. Shaqada ay dumarku inoo hayaan iyo doorka inoo hayaan waa door aan maaragtay halkan lagu soo koobi karin. Marka waxaan hadalkay ku soo koobayaa, waxaa loo baahan yahay in laga baxo griefka loona wareego reliefka. Cid allaale ciddayna ka mid ah oo wax ka cabanaysa dhaawac bayna ku tahay. Marka waa inaan griefka ka saarnaa, reliefna ugu beddelnaa.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa insha Allahu tacaala, waxaa la yidhi caqli laysu geeyo cudud baa ka dhalata. Aynu si wada jira u qaadanno, aynu si wada jira shaqadaa u qabanno, aynu si wada jira u wada soconno. Wasiiradda Farxiyona waa mahadsan tahay. Halka waxaan uga jeedaa ninaanu saaxiib nahay oo Axmed Muuse oo muddana aanu soo wada shaqaynaynay iyo brofesorka leadershipka. Marka dhammaantiin ifaxa saxaafadda aad baad u mahadsantihiin. Saasaynu ku soo gebagabaysanaynaa, wada jir baynu wada shaqaynaa. Waa mahadsantihiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.